Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga, walaalaheyga, saytiin xaaladiina? Maasha Allah, sidaa u aragtaanba ceeshaan qasanaynaa maanta. Maasha Allah, dhammaantiin meel walba aad joogteen waxaan leeyahay jimco wanaagsan insha Allah. Waa jimco, saliga nabigana aan badina insha Allah. Sonkor yar, cusbo yaraan ku darsaday, ukunna waan ku darsanaa, caano qandacna waan ku qasaa insha Allah. Waa isla arkeena. Wax yar oo qamiirsan aan ku darsaday, wax yar eh iyo waan qasay sifa ay cabaar ay igula taalo, igu qamiirto maasha Allah. Waa ka caanaha waa soo qandiciyey, waa isku walwalaaqayaa. Marka waan isku qasayaa, markaan isku qasa insha Allah isla arkeena. Hakana weli waaye, wax yar oo saliida ku darsana, wax yar oo saliidan ku darsanaya. Marka wax yar Allah ka dhigay haddaan ku daraya waan i tusaaya. Caanihii waan ku qasay, intaasaan kasoo reebay. Marka wax badan maan ku qasin maadaama oo adeegna laga rabin. Maasha Allah, weli waa qasoona saa u aragtaan. Si fiican inaa burka haddaad rabto inuu jileec ku noqdo, soft uu ku noqdo, guduud uu ku noqdo, waa inaa xashitaanka aad ku dadaashid maasha Allah. Waa kaas asoo jilicsan saa u xashaaye u qasaay, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Cabaaraa daboole maasha Allah, siduu kusoo baxan waa isla arkeenaa. Hilibkeelu ahaa, hilibka hore igu kara, baradhax laba xabo soo jarjartay iyo laba xabo carrot si dheerdheer oo qurux badan usoo jarjartay waa ku darsanayaa. Caraf caraftiisi wixiisana waan ku darayaa. Xawaajiga waa xawaajiga wuu iga dhamaanaya insha Allah. Markuu iga dhamaadana waan tusaa wax walba aan ka sameynayo insha Allah. Waa kaas sidaas qurux badan oo suugadeena noogu socotaa, waana arkeynaa siday kusoo baxdo. Burkii aan isku soo celceliyey waa kana si fiican asoo yacni si fiican asoo u qamiiray. Markaan isku celceliyaan tuse, marka hore si u fuuro mani tusin maasha Allah. Waa kaas sidaas quruxda badan inoogu socotaa suugadana. Biyihii waa kasoo korsamadeen, baradhada si fiican inay u kartaa fiican aan jeclaa aniga baradhada fiirinayaa maasha Allah. Waa kaas suugadeena sidaas quruxda badan ee noogu socotaa. Wixii kaloo lagu daraayo, barbarooniga, basasha, waxyaalihii kaloo lagu dardaraayo insha Allah waa isla wada arkeynaa maasha Allah. Ceesh miyahe maanta waxaa soo wado xabada koowaad aa fidiyaan tusooya. Meesha aan saarayo, saa u saarayo, qof walba wuu yaqaanaa. Wax oo hadda dad la barooyo maaha, laakiin qofba si wax u samaystaa maasha Allah. Ani sidaas oo u jarjartay, dhowr xabana waan duubay markaas aan tusooyo. Markaas sidaas qurux badan oo ceeshkana noogu socdaa. Hoosna saliid wax la dhahayo dhan ma ka marinin, kor le wax yar ka marinaa bas, waa ku yara riixa kastoo sifo dabka u yara galo gaduudkaas maasha Allah. Wax walba xashitaanka horta ay ku xiran tahay. Saliid badan xitaa ma ku tarooy maasha Allah. Waa kaa ceeshkeena quruxda badan, gaduudka badan, jileeca badan insha Allah waa arkeynaa marka aan dhameynana dubitaanka, marka aan dhameynaa arkeynaa jileeciisa. Waa kana suugadeena, barbarooniga igu soo darsaday, waana diyaar. Basal lee kusoo daraa insha Allah, waa isla arkeynaa. Waa kan ceeshkeena gaduudka badan, quruxda badan, jileeca badan maasha Allah. Allah noo siyaadiyo, inta haysanina Allah siiyo yaa Rabbi. Waa jimce maasha Allah. Basasheena kusoo darsanayna, maraqeena diyaar waayo. Waa kaa maraqeena sidaas qurux badan oo noogu soo baxay. Jabaatigeenana gagawadii u dhownahnay. Waa kaas biyahan wax yar aan rabaa inuu iga yar gursumado maasha Allah. Sida u aragtaanbo maraqa waa diyaar, jabaatiga waa diyaar, waa soo dhameeyey. Sida jileeciisu yahayna waan itusugayaa. Waa kaas.
Hadduu adeeg ahaan lahaa masaan xitaa ma u laaban lahayn. Maasha Allah, jileeca gaduudka. Haddaa bur qasaysid, ku dadaal leh xashitaanka. Meeshan afkaandha haystaa, barafaan ku darsanaa, soo qabo, waa baraf kusii darsanooya. Maasha Allah, waa kaas ceeshkeen badan oo noogu soo dhamaaday. Asxaabta qali, waxaan leeyahay macsalaamo. Insha Allah, like, share-kan iyo.